Waa inaanu ka qayb galno. Innaga cid inooga dhowey ma jirto. Reer Awdal waynu garananaa, waa dad isku dhaqannahay oo aynu isku afnahay, isku lahjadnahay. Marka innaga laftigeenu waa inaynu galno, dadkeenu waa inay dadaalaan.
Qaab narrative loo abuuro, yes.
Absolutely. Narrative waa very important. Marka kiina accountka qorale saddex account samayso, gala oo sawirada iyo astaamaha Boorama qaata oo campaign baa laydinku wada. Waa halgan, halgankan sheegaya imika lahaa waaba la soo galo qori baynu ku dagaalamay.
Idina Campaignka gala, yes.
Absolutely. Campaignkaasi imika waxaan waa halgankii labaad. Social media ayaa lagu dagaalamayaa, dadka waxaan jirin baa la tusayaa oo beena. Marka xaggaa waa inaanu ka galno. Dee mawaadiicda kalena maxay ahayd hadhow baan ka hadli doonaa insha Allah. Intaas iga dhantay, maasha Allah.
Waay, aad baad u mahadsantahay.
Inta yarayd.
Bal inan baa degdegaya, bal ku soco, ku soco. Maxaad haysaa adigu, war ragga doorkiyo?
Horta inaad warka waa
Bal inankaa Titanic baa isla
War anaa ka soo horreeyay waxaan oo dhanba, maasha Allah, maxaa dhacay?
Hay, inaa bal Bal dhegeysta.
Waa ku mahadsantihiin. Maalintii koowaad aan idiin imaado.
Bal kaa Titanic yaray.
Marar badan qolkiina
Haye haye.
Maasha Allah, dee inankii reer Daahirna waad eryato, waa lagugu diray weriyahayo.
Muudgal waa anagu reer Daahir kama shaqayna in adeere muudgala. Annaga reer Daahir maxaa naga galay? Reer Daahir dadka
Bal
Oo wariyaashii xisbiga Wadani Xirsi Wati buu ka sheekeynaya kule reer Daahir.
War walaalo gacaya.
Meeshaada gal adigu.
Ha, Titaniga ku soco, Titaniga ku soco.
Walaal, horta mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin inaad soo qabateen. I think inaad codkayga maqlaysaan.
Waa lagu maqlayaa.
Waayo, waa mahadsantihiin. Horta marka ugu horeysa waan idinka mahadnaqayaa saad ii soo qabateen ee ii soo dhaweyseen. Su-aal baan anigu qabaa. Waxaan rajeynayaa inaydan maxaa ahay barya. Su-aal baan qabaa. Su-aashan qabaa waxay tahay: Somaliland waa qaran, waa dal la wada leeyahay, min galbeed ilaa maxaa ahaye bari, koonfur ilaa waqooyi. Cid kastaaba ha degto. Laakiin aniga arrinta iga dhaadhicila ee ilaa hadda meel aan u qaado aan garan la'ahay waxaa weeyaan maalinta xaafad ka mid a xaafadaha Somaliland ay xanaaqdo, sababta calanka buluugga loola ordo ee maxaan idhaahdaaye maxaa ahaye aqlada loo sudhay ee wadada loola ordaa maxay tahay? War ee maxaa dad yaa lagu xumaynayaa? Yaa maxaan ahday wax lagu yeelayaa? Cidda lagu calanka Soomaaliya buluuga lagu gilgilaya, waranka looga dhigaya ee lagu dhaawacaya waayo? Maxaa calan Soomaaliya keenay? Haddii inaga mushkiladiina soo kala dhex gashay, mushkiladaas ha weynaata ha yaraata, gar iyo gartarada inay inagu dhexdeena ka xalinay ahayd, ama dowladdeena inoo xaliso, ama odayaasheena inoo xaliyaan, ama waxgaradkeena inoo xaliyaan. Sababta maxaan ahdaye Laascaanood iyo Boorama maalinta wax dhacaan ay calanka ula ordaan iyo ciddan ay ku xumaynayaan maxay tahay? Su-aasha meesha taala ayaa taasa. Waayo mililkorkii lama dhiqi karo oo maxaa lahay lama dhayo, milil korkii lama dhayo. Meesha waxa yaala haddaan hoos loogu daadegin, haddaan xaqiiqada farta la soo saarin, haddaan maxaan idhahdaye waxa meesha yaala aan la ogaanin, wallahi inaan weligeed maxaa tahay gunteeda la gaari doonin. Waxba yaan lagu marsoon Soomaaliya inagu soo dhumatay, waxba yaan lagu marsoon cadow baa inagu dhex jira. War inagaa isu cadowa. Ciddan calanka Soomaaliya lagu gilgilaya, waranka looga dhigay, Soomaalida waxaa ku mahmaadaa ninka waranka kugu dhufta iyo maxaa daye ka kugu gilgila, maxaa xunka kugu gilgila. War sababta Isaaq loogu gilgilaya calanka buluugga
Waa very important. Waa very important.
Iyo godobta goonida Isaaq ka gala
Ee kelmadaasi waa kelmad aad iyo aad waa very important.
maxay tahay? Waayo maxaa calanka laynoogu gilgilayaa?
dheeraad Ii kaadi waay, waa hadalkaaga waa qof kasta oo reer Somaliland halkan ka doodaya doodaas khusaysa. Kelmadaasi dadka reer Somaliland Maxaa dadka qaar Calanka shaydaanka dhingad loogaga dhiga.
Ha, maxaa dhingada lanoogaga dhigaya calanka buluuga? Way annagana looga dhigaya dhingada.
Waay eeda, waan kuusoo noqonaya. Aad baad umahadsantay. Waa kelmad aad iyo aad very important u ah. Karis xun yaro wax kula calankaa buluugga ah. Annaga lafteeda si gaara nooguma daraanaya haddii la wada qaato. Bal soo dhawow ragga doorkiyow.
Inaad yar waan yar hadlaya in yar waxoogaa inay
Okay, one minute, one minute, please, one minute. Ha ogaa hal one minute, please, adoo raaliga ah. Ha ogaadaan Laascaanood, reer Laascaanood iyo reer Boorama ha ogaadaan, haddii maanta xumaanta ay wadaan ay joojin waayaan oo calanka buluugga ah laga maarmi waayo, haddii Soomaaliya lagu noqdo oo maxaan ahday dib laysugu noqdo, cidda uu calanka buluuga wax u jaraya waa aniga. Wallahi inaanu Boorama wax u jarin, Laascaanood wax u jarin, waxay ku kortantamaan aanay haysanin. War naga daayo oo hanalaga daayo, ushaana lagu dhigadinay hanaga oo waanu idin fiirinaa, waan idin dulqaadanayna, hanaga joojiyo.
Maya, maya, iska daa foogadaada. Somaliland haddii Berbera Eeg, war Somaliland haddii Berbere ka soo hadho waa la aqoonsanaya, laakiin eeg waxa la Somaliland haddii Berbere ka soo hadho waa la aqoonsanaya, Maraykanku waa la aqoonsanaya. Marka Waxa weye Somaliland waa la aqoonsanaya, laakiin nin waliba intuu maanta isu soo taago uunbuu hadhowna usoo taagnaan doonaa. Nin waliba intuu usoo jirsado iyo hadhowna u Somaliland usoo jirsanaysa. Marka ragga doorkii soo dhawow.
Waayo, waan salaamaya dhammaantiin banaad, waan salaamaya. In yarii dulqaada haddan yar karaarxana diyaa. Ha, waa la dulqaataa habeen habeene.
Dee mee reeraha adigu reeraha ka
Yar ma caaya inaad reekaadi odigoo kono inagu intaas baranaynaa 4-tii sano ugu dambaysa ka fadhine. Horta mid baan inii sheegaya, haddii cadow Somaliland leedahay horta waa ininka, taa waa inaan sa qaadanaa dadka.
Annagoo ayaa.
Ninka beesha dhexaa, haddii cadow Somaliland jiro horta waa ininka. Waana qodobaynayaa, qodobkaygan hal dhegeysto, waana garnaqsanaya, odhahdaydan waan dhiibayaa.
Waan dhaafay.
In waana la garnaqsadaa, waana la isdhegeysta, catiina cadifan lahayn. In horta waa qodobe, dadkii dhinta Allah u naxariisto, laakiin waxaan arkaya qolal fara badan. Aniga maanta ehelkayga labaa ku jiray, umana ooyin, umana welwelin.
Ilaahay u naxariisto.
Eeg hadda, oo ehelkayga oo qaraabo, ehel ba iska daa.
Family Ima.
Waa qoyskayga. Ah, waa qoyskayga labaa ku jiray. In Muris halkaa soo qabsayn wuxuu ku sheekeynaya, waad arkaysa, waa lagu dhex jiray iyakaa isdilay iyo hadallo noocaasa oo yacni de dadkii dadku ka dhinteen nuxur ka sii ah ayaa horta taa qolalka ka socota, oo imka qolkaa kaasi oo kale iyo in la gubay ahayd bay weliba qaar lahaayeen bixaqiiqan.
Waa qolka kaasi, waa qolka xukuumadda laga ta, waa caqliga xukuumadda la hada.
Xamar baa laga soo diray, maa la guba bay weliba lahaayeen. Waa dad deegaankoogii dhulkoogii jooga.
Dee waa caqliga xukuumadda maanta joogta.
Xaway horta arrinkaa dhacay siduu ku doonaba ha ku dhaco, ee anaku haddaan gadabursinay bal waan iniga raqsanaya, dhegeysta. Haddaan anaku dhibta qabno oon dhibta wadno, dee waa dhibta gadabursan wada waadna odhanaysiin. In saddexda rukun ee dowladdu ka tirsan tahay waa waxa weeyaan waa baarlamaanka, waa madaxweynaha, waa golaha guurtida iyo mataqaanaaye iyo maxkamadda. Intaa midna kuma jirno weli, haddana Somaliland waana leenahay, la soco. Waa qodob. Arrinkani haddaba shalay dhacay, laba beelood hadday isqabsadaan waa loo garnaqaa. Annaku intaanu halkaa ka gadoodnay baa Saylac tagnay, oo odayadeed intay Saylac tageen ayay waxay dhahdeen, war muftaaxii Saylac annaka hayno, Ciisow iman maysid. Dowladda naga soo daba dirta wasiirro, waxay dhaheen odayada soo noqda, taladana dowladda ku wareejiya, dowladda ka talisa, annaka naga warsuga. Gacantaa laga geliyo odayadii, shib bay yidhahdeen, oo dhalinyartii dhaqdhaqaaqaysay. Haddaba intii dhibaatadu dhicinba, waa bishii hore bilowgeeg, waa Nofembar, waa Octoobar, waa la xidhxidhay odayadu, ha la soo daayay, guryahoogay ku celiyeen. Waanu qaadanoo waan liqnay. Dabadeeto arrin baa dhaco, oday ugaaska Ciisaha ayaa wuxuu ka hadlay Ayshaca meel la yidhaahdo Etoobiya gunteeda ah. Wuxuu yidhi arrinkaa maalin iiga dambayni mayso. Isagoo maalintaa kelmadda aan ku noqdee, maalintaas ugaasku odhanaya waxaa ka horreysay in maalin ka dib uga dhici mayso. Markii uu yidhi wasiirku arrinkii waa la joojiyey, xeerkuna sharciguna dhici maayo. Ciise Saylac kama dhexan jabin, mudaharaad kama dhicin, dhibaata kama dhicin deegaanka Etoobiya kasoo dhexan jabeen iyagoo ugaaskooga wata. Waxay yidhahdeen maalini maalin ku darsani mayno. Kelmadda markay yidhahdeen ee baaqaa soo direen, ugaaskii Ciise u baxay, Jabuuti buu tegey, Ismaaciil Cumar Geeluu la soo hadlay. Cabdiraxmaanna wafdi buu halkan ka diray. Wafdidii Cabdiraxmaan markay tegtay ee Ismaaciil oo u diray, fariin baa loo soo dhiibay. Fariintii loo soo dhiibay waa kisna shal wasiirka noogu soo dhiibay. Intuuna wasiirka usoo dhiibin, wasiiraduu soo diray gobol ka yimaadeen, waa la garnaqsaday, arrinkii waxbay iska bedeleen, maya baa la yidhi. Cabdiraxmaan Cira ina yidhaha kaalaya, Hargeysaa loogu tegay. Xalay qolkan waxaad ka lahaydeen wasiire in madaxweynaha waxaa la ogaa oo la qaatay oday dhaqameedka gobolka Awdal ka soo jeeda. Xaasha lila, lama ogeyn, waa kuwii wada hadlay. Eeg Cabdiraxmaan markaa, eeg, fariin loo soo dhiibo horta fulinaayey, dilka iyo dhalinyarta iyo dhiigga inuu daadiyana horta arrin ugu talagalay buu ahaa. In cajaladahayga hadda waxaad dhegeysan doontiin oon been oo wallaahi Ilaahay uu iga sarreeya kelmad beena ku sheegayn. Dhalinyartii dhakhtarka la dhigay ee militariga ku wareejiyey xalitoole, ee xitaa qaarkood dhaawaca u dhintay, ee loo diiday inay cid u gasho, ee loo diiday inay cabitaan u gasho, maxaa nabiku xitaa quradiisu hadda ka hadlayd dhegeysanayseen in ay nimankii ilaalinayay ay ku lahaayeen adeer 94 kii baa ka horreeyey dilkan, oo ciidamo beelaysan oo khaasa deegaanka lagu soo daadiyay. Cabdiraxmaan uu cadho hore qabay, go'aankana uu qaatay. Gadabursigiisaa qamay necbi.
Kelmaddaa kaamaan iibsan, waxa kaloo dhan waan kaa iibsaday, ku soco. Kelmaddaas wallahi waa beentaada, ku soco.
Hadhaarani tiyo duban baa soo dhici doontaa.
Wallahi waa beenta, wallahi waa beentaada taa.
Ma
Jawaabayna waa si fiican ba looga qancinayaa.
Maya, eeg, arrimaha qaar iyaga waan kaa garaysanaya, laakiin kelmaddaa kaama iibsan.
Ma askarigaana lahayn?
Social media lagaga soo
Ilaa muud muud gala, muud gala. Waynu wixii saxana waynu iska qancina, wixii beenana waa laga qabanaya.
Mayna de horta dadkii deegaankii, odayadii, dadkii oo dhanbaha kelmadan way isla raaceen oo waad arki doontaa salaadiintu xitaa berritole iyo ka media la soo istaagi doonaa. Dhalinyartaas waxay ku hadlayeen waxaan anigu kuleeyahay haba qaadaninba, muhiimba mahaba.
Waad odhan kartaa qofkan propaganda wadaa iyo balaayo wadaa.
Dhalinyarada
No, waabaad odhan kartaa, macno badan samayni mayso.
Waaba laga yaabaa dee in qaar kusoo hoos dhuumanaya oo waxaa ka shubaya.
Askari baa lahaa baan ku anu reerkaasoo haya, ciddaasoo hamitoona.
Dee askari dee nin dareyska waa la xidhan karaa.
Somaliland
Okay, askariga picturekiisii ma lahaya? Ilaa waa la garanaya askartan, nin walba waa la yaqaanaa, ma lahayaa?
Ma askariga?
Ha.
Dee mayna, waa ka dadkii dhaqankii, odaydii, siyaasiyiintii o dhan ba, dadkii o dhan baa sheegaya.
Imaqal, annagu qof narrative kale abuurayo oo intuu sheekadan baraha bulshada gashanayo uma jeedno. Ma lahayaa askariga laftigiisii sawirkiisii?
Anigu waa lahayaa kuma odhan. Laakiin askartu inay shacabka ku lahaayeen.
Sida askari saxa ma waa la isku
Askarigu inay shacabka ku lahaayeen maanta.
Mane askarta Waxaa kama hadlaan, wax kale ka hadal, wax kale ka hadal. Eeg, eeg, inaan ragga doorkiyow.
Askarigu waxaa kama hadlaan.
Eeg, eeg, ragga doorkiyow.
Mayna.
Inaad ragga doorkiyow.
War xaqiiq ma ka hadal, war xaqiiq ma ka hadal.
Inaa horta ina horta ilmaha bal hadalka waa siinaya. War dee horta Caliyow, dee Caliyow adeer sug, dee Caliyow adeer suga, bal taleefon.
Laba kelmadood kama idhaa, laba kelmadood.
May Adaaban kuu dhiibayaa. Inankaasi wuu garnaqsaday, la garna waxa uu ka garnaqsaday, bal waayahe kala garnaqso ee uu sheegay ee uu saami qaybsiga ku sheegay. Okay, laakiin kelmadda askariga totally uu leeyahay askari baa saa yidhi, taasi waa beentiisa.
Waayahay.
Anaan og haddii cidi tidhina, bal hadday ukaadi, haddii cidi tidhina kuwa Boorama dhex jooga ee narratifyada iyo riwaayadaha samaynaya ayaa yidhi oo dabeedna doonaya ciidanka Somaliland inay ku ceebeeyaan, taas waan ogay anigu. Laakiin arrinta hadalkaaga kale dhamayso, waa lagula garnaqsanaya. Taa cid kaa siisan mayso.
Okay, taa halkaa ba dhig bawdaanu shaqsin baa yidhi baan kuri. Shaqsiga xitaa wuxuu noqon doonaa ninka dibulsi dariiska xidhan buu noqon doonaa. Eeg, muhiim maaha. Eeg, inaan kusii daalno, kusii talax tagnaba muhiimba maaha, oo shaqsigu doonuu noqon doonaa kaas. Bal hadduu fiirso in alcamuum shalay toole markay galabtii ay ka soo caraabeen salaadiinta gobolka Awdal, Cabdiraxmaan uu kelmadda ku yidhi ballanteenni waa halkii, laakiin anaa iga warsuga, habeennimadii inuu ciidan gobolka soo geliyo. Eeg hadda, ciidan dagaal kuma ogeyn, cidi ma kacsanayn, cidi mudaharaad ma wadin. Oday dhaqameedadii gobolka ugu tunka weynaabaa soo baxuu la yimid, uu shaaha la soo cabay. Bal munaafaqada iyo dilka qorshaysan uu dadka iyaga ku leynaya haddayna jirin, muxuu marka odayadu ay la joogaan u odhan waayey intuu wasiirka usoo dhiibayo salaadiinta, intuu kelmadaa ku yidhaahdo war xeerka wuu dhacayaa, muddadaana waan qabtay, anaana go'aansadee, dadka u sheega, muxuu ugu hor odhan waayey?
Ragga doorkiiyo dadku
War adeer
Waayo, hadalka waa dhamaysay. Eeg, Morisow,
dadku miyay mudaharaadeen?
War adeer noo
Waxbay jijibiyeen.
Morisow, inaa muudka gala. War heedhe, horta dadkan dhib badana. Waraa qof aanan hadalka siinino muudka iska gala.
Marka eeg xaawe.
Ilmaa reer hadalka idinku qolkan ha iga qasina, anahay wareerinina, dee carabka biyo ha iga gelinina. Haddaba dee soo ragga doorka usoo dhigay
Haddii ay Waayo, waxaan kusoo dhigayaa un bal markaa haddii ay markaa dadkan wax go'aansadeen, ma Cabdiraxmaan bay u tegi lahaayeen? Ma Cabdiraxmaan baa markay kasoo noqdeen odhan lahaay, dadka ku odhan lahaayeen arrinkii halkii buu noo yaalayna suga? Sababta uu Cabdiraxmaan odayada u qadarin waayo, kelmaddaa ugu dhiibi waayey, uu wasiirka kaga soo daba tuuray, kelmaddaasi maxay tahay? So arrin oo qorshaysan oo go'aan u yaal oo go'aan u yaalay mayna ahan isla fahna baasha.
Maya, wixii qalad qaladkeeda waa la qaadanaya.
Soo go'aan u yaalay inuu dhibtan sameeyo, uu dadkan laayo, qorshe usii qorshaysnaa isaga soo maaha?
Okay.
Haddaba dadka odhanaya gadabuursibaa calan buluuga watay, gadabuursibaa kana, war ninkiina dhibta wada horqabta.
Way ka baxdaba, ka baxdaba.
Maasha Allah, maasha Allah. Adeer Calina isu baan, Mujaahid Calina isu baan ragga doorkii.
Ilaa hadalkaa Mujaahid Cali baa ka jawaabaya maadaysa, adigu inaan yar baa tahay, please.
Walaalay, khayr Allah ku siiya macaa Mujaahid Cali adeerkaana baa.
Anigu waxaan doonaya hadalkaa si degan oo garnaqsiya in looga jawaabo, ma doonayo caadifad in lagaga jawaabo. Hallow.
Ma ragga doorkii laba su'aalood haya, adeer, ku soco.
Ii kaadi adeer. Adeer, muxuu ahaa ragga doorka ee sawirka u saariyey, haa, sawirka Daahir Yaale.
Ragga doorka baynu kala- Ha ha.
Allahuma salli ala Maxamed. Huda adeer, waxyaabaha qaar dee waa dhalanteed. Waanu ka garaabaynaa oo aanu ka garownay tacadiga iyo dhibta ku dhacday maanta Boorame iyo Samaroon. Waanu ka xunnahay geerida ku dhacday, dhimashada ku dhacday, intaba waanu ka xunnay. Laakiin adeer, dee ma qurux badna inaad annagoo ka murugaysan aadna tidhaahdo hadallada qaar. Dee waa wax aan dee maskaxdayda gelayn. Qodobna waan kuu sheegay adeer, Somaliland intii ay jirtaba door muddo kale oo lixaadlaad day ku lahaydeen, door muqadisaad ku lahaydeen. Intii madaxweyneyaal soo joogtana waxaad ka wada haydeen madaxweyne ku-xigeen, ilaa kaa maanta aanu dhaliilaynay, aanu ognahay inuu aanu de macawista ku xidhayno, macawista ku qabanay inaad ka
Aynu ku qabanayno dhe, macawsta ku qabanay odhan ku qabanayno dhe.
Ku qabanayno, haye, sorry, haye, hadalka hadayga.
Ee, ku soco.
Adeer, Hadallada qaar dee inaad dee nagula kaftantaa waa yara ceeb moogtay.
War anigu ceeb Daacad baan nigala hadlay.
Waynu wada leenahay. Joog Joog, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, adeer.
Hadduu hadal ku dhibaya, annagana dhiigaygana dhibaya de markaa la socdo.
Waniyow dhiig lahaana adiga Laftigaagu dhimashadu way dhacdaa, maalin walba dhiig baa dhacaya.
Maanaan dhibayn. Aniga Lafteeda aniga lafte lafteeda dee way dhibayaa.
Haddaba gal. Aa walba narrative baad adigu abuurtaa, waan ku naqaanaa riwaayadda.
Marka Adeer, waxaan ku yidhi wixii loojiga ee xaaladda taagan ee aanu qaadan karna dee ka hadal.
Joojiyo.
Waxaa kala se dee ha loo hormarin, waayo
Ika calow, anaa laba kelmadood ugu daray. Adeer, anaa laba kelmadood ugu daray. Isug, isug, adigu hadalka waad yara bahalaynaysaa. Ragga anaa hadalka yar ugu daray. Ragga doorkii horta inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Okay, waxaad tidhi guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha baa tidhi. Okay, waxaad guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha labaad ee baarlamaanku waa nin Samaroona, wasiirka arrimaha dibadduna waa nin Samaroona, wasiirka saxaafaddu waa nin Samaroona. Samaroon marka qiyaas ahaan la eego Somaliland, marka shan meelood laga dhigo dee meel bay noqon kartaa, shan meelood ama lix meelood marka laga dhigo yay Samaroon noqonaysaa. Yaa jayo.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Ha, madaxweyne ku-xigeenka, yes, madaxweyne ku-xigeenka. Saamiga ugu badan Samaroon marka loo eego, marka saami qaybsiga ama baaxadda gobolada loo eego, saamigaad qaato goboladaadu ma gooyaan. Saami ka badan gobolada adaad qaadataa. Runta markaynu ka hadalno, saamiga gobolka marka la isu miisaamo, sida gobolaysiga aynu isu miisaano, saami ka weyn gobolkaagaad qaadataa. Somaliland haddaynan ciddii aynan u qurqursanaynay, ciddii aynan u qurqursanaynay, dadka Somaliland lagu dhangadeeye lagu riixaa manaafacaad gaara iyo wax gaara kuma qabaan. Madaxweynenimada hadday timaado, waad ka soo noqotay 34-kaa sanadooda Somaliland jirtay, marra madaxweynaad ka ahayd, marra madaxweyne ku-xigeen baad ka soo ahay. Iminkana xusbiyadu waa wax lala soo baxay, inaad la soo baxdo xiniyo. Rag baa xiniyahooda iyo guryahooda siistay. Inankii booqay maalintii dhaweed laga bedelaya Gabiiley, guri buu wadani guryu ku darsaday baa layidhi wadani. Xusbiyada xiniyaal la dul dhigtaa iyo lacag. Laba xusbi baa lagu yidhi la soo baxo, xusbi baa lagu la soo baxo, ula soo baxo xusbigaa usoo saara haddii BDK barasafoorkii waa diideen inaa usoo saartaan oo idinkii wadani raace iyo ina bahalkii sacabka u tumaayey ninkan kale ina Xaashi waa idinkii u tumaayey. Samarooney, idinku codkiina iyo adduunkiina mideeya oo meel wada marsada. Haddaad doonaysaan inaad dalka madaxa u sarreeya, ha sugina dumaal. Tii horena dumaal baa ku hesheen, dumaal ha sugina. Inkasta oo dumaal aa ku hesheene markii labaad iyadoo uu la tartamay madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabshay, iyo Daahir Riyaale Kaahin oo ay tartameen. Meesha la doonaya.
Waa sidaa weeyaan.
Iyo Adarida, adarida, adarida.
Example baad siiso.
Dee adarida horta aan dhameeya hadalkee.
Waa sidan aad si waa tabtan imika arabka u kale.
Dee adar bal maa ii daysaan?
Waa Samarono.
Ay dhibaatada idin haysata hadalka hadalka haddaanu idin siinana
Runta ka hadlaysaa, uda uda.
Ha, hadalka haddaanu idin siinana hal wadadiisa ma marisaan. Anigu cidna wuxuma dhibin, hadalkana waan u dhammaynaya. Bilis bilas xana kun. Marka waxaan kuu sheegaya, ragga doorkiyow, dadkiina iyo caruurtiina waan ogahay. Dadka muctaramka ee reer hadebidkay Boorame waa dad Somaliland ku suntan, laakiin dhalinyaro been isugu sheekaysay baa jira. Waxaa la soo sheekataysateen oo run moodeen Dhulbahante oo dee tolkii Daarood iyo riwaayad iyo Daarood been u sheegay oo yidhi iyo Daarood haddaynu nahay yaynan kala go'ine, haddii baydkii minority baynu Soomaaliya ka noqonaynaaye, aynu Somaliland burburino. Haddayna Somaliland ay burburto, waxbaynu noqonaynaa Soomaaliya, waxbaynu ka noqonaynaa. Hadday Somaliland burburi weydana, minority baynu Soomaaliya ka noqonaynaa. Lama mid hida nin dira baatay, Somalilandna waxbaad ku leedahay. Ku tacab Somaliland inay wax noqoto, ku tacab. Ma garatay? Midda kale waxa la daayeerow baa la yidhi quraab ka warrana wuxuu tunkayga iyo tagoogayga ka arag. Maanta Dhulbahanta maxay hayaan? Wax allaala waxay hayaan ma jirto. Afkaa ku dheeraaday halkay joogaan. Ciidankooda waa loo dawiraa.
Haba sheegin, haba sheegin.
Subaxiba habraha hilibka qala ee sariibada jooga Laascaanood, wallaahi waxa la inta kiish loo qaato loo dhex maraa. Markaasay habar wadna ku tuurtay, habar tun ku tuurtay, habar dheg ku tuurtay, habar madax waxa la mise habar walba tada ku dhinte, Ilaahay sunkaaga dhig, Ilaahow may ku madhaan. Waxa la yidhaahdaa ciidankooda la sheegay ee ciidan beeleedada meelaha kala fadhiya beelbeel bay u biiliyaan. Marka runta inaynu isu sheegno, runtu way wax wanaagsane. Ka daaya haddaa caruurihiina rasaas iyo dhibaato la doonaysaanna, dee waa gelin kartaan, waa gelin kartaan. Haddii aa wanaag iyo nabad la doonaysaanna, cid Somaliland annana waanu idin jecellahay.
Meel Somaliland idinka wanaagsanna ma jirto, shaydaanka iska naara. Hadu islaam, anigu hadalka waan dhiga. Hadalla waxaan leeyahay hadalka adna inaad dhamaysatay, dadka kalena hadalka u furaya.
Weliba wixii dhacayna waan ka garaabaynaa.
Dee haa, wixii dhacayna waxaan ka garaabayno ka xunnahay. Hadu
Wareere, wax yar bayna yidhaahdeen. Ninkii baaba cadhaysan wax laayay caawa.
Ay, aan ku dhameeyo ragga doorka inta
Wareey, dhameyn maysa, bal yarkaadi taagan kelmadan yar idhaahdee.
Inaan anagu ma cadhaysan ee qaabkaad u hadashay
Ma cadhaysan inay
Ninkii baaba cadhaysan wax laayay waa.
Anagu
Dhegeyso.
Anaa idin dhegeysanaya, anaa idin dhegeysanaya, wada baas.
Waar dhegeyso, adaa isdilay.
No, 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 waa ninka saa loola hadli maayo. No, no, no.
Inaad maxaana
Waxaa waaye inankaa yar aamusi walaal, wax fiican.
Joog, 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 eeg, joog. Sidan horta u wada hadli mayno. Annagu maanu layn, shacab baanu nahay adigoo kale, qof shacaba adoo kale baanu. Somalilandna kaama xigno. Intaad Somaliland ku leedahan ku leenahay, haddaad doontana adaaba nooga wax badan.
Haway topiga bedel, haway topiga bedel.
Waay, hadalkaa waynu bedelay.
Inaga bedel.
Maxaad ku dhimateen? War maxaa ku dhaawacanteen? Maxaa ku dhimateen? Maxaa idinka maqnaa?
Dee eedda naga daa yarkaagana, miyaan ku dejiyaa? Eedda naga daa dee. Eedda eeg, annagu narrative iyo wuxuun eedda ma gudbino. Dadka reer Somaliland ma kala diro, waanu isu soo jeednaa. Laakiin anigu dee inankan waxbaan si wacan ugu sheegaya. Anigu haddaan xitaa aan si kulul ugu sheegayna, dee raalli ahow haddaan hadalladayda
Maya, waan ka garaabaynaa wixii dhacay, wax qaladay ahayd.
Waa ku salaamaya xaaweynaada, dhib ma leh.
Ha, mee wixii dhacayna waa laga garaabaya, cidi kama raalli ahaa anyway.
Hadhow mar baan soo yar qabsanaa in yar dulmar insha Allah.
Markaan soo Haya, waay midna dhegele walaahi ragga doorkii adigu nin kaftay qaara baa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ninkaas Somaliland nin neceb maaha ee xoogaa, laakiin waa bahasha way nagu yar, waa maaragta. Markaa soo wada dhawaada.
Su-aal baan ku weydiinaya adoo
Dee eedda adigu meel fog baad wax ka baadi doonaysaa, dadku waa dad isku mid ah.
Waayo waan degayaa, hal su-aalaan ku weydiinaya, hal su-aal oo keliya adiga laftigaaga ku weydiinaya.
Haya.
Ilaah baan kugu dhaarshiyey, qof talinaysaa towliba war oday baad ku hadlaysaa, warkaaga iyo hadalkaaga waan u boga, Allah ku barakeeyo. Su-aal baan ku weydiinayaa, bilaa caleek oo Ilaah baan kugu dhaarsheeyey.
Dee eedda Ilaahay hay dhaarin, eedda baan dhiig maan gelinahay.
Okay, maad gelinay. Bal caqligeena markaynu qiyaasno, reer baa meel buu ku dhiganaya wax loo mudaharaado oo lagu dhinto oo caruur iyo dumar lagu laayo oo maxaa dhahay naf iyo dhiig loo horo miyay tahay? Bilaa calaykum, maxaa lagu dhinta?
Ha, eeg, haayo, buuggu siyaasadda ku jirta dadku waa diidi karaa. Marumaynu isu sheegnaa mise been?
Siyaasadda.
Eeg, annaga narrativekii dowladdu lahayd ha nagu dhaarinin. Dowladdaa 86% qaladka iskale, sababtay narrativeka ku jira Somaliland wuu kasoo horjeeda, narrativeka ku jira diinta Islaamka wuu kasoo horjeeda. Maxay dowladdu uga hadli weyda inta reer ka hadlaya? Midda kale,
Gadabuursiyo qura Somaliland oo dhan difaacaya, maxaa buuga ka difaacaya? Talabaad, Ciise waa reer Somaliland.
Hayo, way ku mahadsan. Taa laftigeeda waa lagu soo dhaweynayaa. Eeg, in cid kale eeg, in cid ka eedo, in cid kale kusoo hoos dhuumataanan ogolayn, laakiin waxa ku jira waa wax qalada.
Ciise waa reer Somaliland
Marka waxaan siinayaa
Markaa ninka buugga soo dhigaya, ninka maxaa Boorama calanka ka
Hayarka eedo, miyaad nawaalaysaa haddaba eedo?
Joog, joog, joog. Waxaa kaa maqan maabka buugga la dhex geliyey. 90% dhulka Samaroon bay sheeganayaan Ciisaha. Buugga soo akhristo, eega waxa ku jiro. Markaa Samaroon xaq bay u leeyihin inay gadoodaan. Maabka dhulka lagu sheeganayo waa dhulka Samaroon. Meeshan siyaasad iyo meel fog baa wax laga eegaya wax ku jiro. Soo eeg buugga, kabacdi soo noqo, soo dood.
In calan buluuga qaatana maalin walba maxaa lahaye lagu toskareeyana marka
Taa sharcigeenaa taasi Sharcigeennaa baabaa, innagaa halkaa is dhignay.
Warheedha yarkanow, eedda hanawaali.
Waddanka sharci looma samayn, qof la xidho maxkamad lagu geeyo ma jiro.
Dee eedda hanawaalin yarkanow haddaba.
Maya, waxaa iga horeeya falanqeeye iyo I don't know, dad baa iga horeeya ku socda, waan
Annagu xukuumadda ma difaacayno eedda yarkanow, yarku xukuumaddu doonaya inaan halkan ku difaacno.
Difaacaya, ma difaacaya, wallahi inaanan difaacani bilaa tala, laakiin darrada maalin walba laynagula dhex jiro ee maxaa inaga maalin walba calan buluuga
Dee waayahay, Somaliland intaynu ka takhalusno reernimo, intaynu Somaliland ba baabi'ino ma reero.
Run khidma cinda geel waxoo dhan dowladdaa ka dambaysa.
Exactly, ha, inay raboonaa sida qaabka laynoo wado iyo maxaa darrada laynagu wado in la riroobaa ka wanaagsan ka
Falanqeeye sare u qaado, falanqeeye sare.
Falanqasaro qaado, falanqasaro.
Waan islaamayaa dadkaa dhintan, Ilaahay u naxariistaan lena dhalinyarta mustaqbalkoogii maanta la mugdiyey ee reeraha maanta geeridu taallo. Innaga haddaan shacabkii nahay, bacdamaan xukuumaddii hayn, innaga waxay noo yaalla dadkaasi inaan maanta garab joogsanaa muhiim noo ah, innagoo reerreer u kala eegin. Dadka Somalilanderka meel kastay joogaan, dadka dhalinyarada ee gardarada lagu laayay, dowladdoodiina ay dishay, waa in horta maad aragtay loo garaabo dhibaatadaasi inay dowladdu iyadu mas-uul ka tahay. Madaxweynahana waxaa looga fadhiya dalka isagaa u sarreeye inuu caawa idhaahdaba ahayd wixii dhacay anigaa mas-uulka mas-uuliyadda qaato, laba ciidamada ka soo saaro. Hal khudbadiisii loo soo qoray halbaa ku jirto, ciidamadan ka saarayaa buu yidhi, laakiin arrinkii waan ka noqday iyo arrinkii waan ku joogaa midba muu odhan madaxweynuhu. Taana loogama fadhin. Waxaan U farayaa welibana jaranka biliiska ninka haysta madaxweynaha. Wuxuu yidhi amniga annagaa mas-uulka ah. Dhalinyartii Hargeysa lagu toogta amnigooga ee ilaa maanta aad soo qaban dadkii toogtay halkay ku sheegtaa horta? Yaan odhanaya jaranka horta odaga Cabdidheere kow. Madaxweynuhuna waxaas isaga ka mas-uula. Dadkaasi haddii uuna u bareerin, waa inuu wixii waxaa ka dambeeyey uu mas-uuliyaddiisa qaato, uu tallaabo ka qaado sida ugu dhaqsaa fudud. Odayaasha uu marna la hadlayo, marna war ka dabageynayo madaxweynuhu, dee madaxtinimo saas kuma wanaagsani. Madaxweynuhu waa inuu qaraar yeesho. Qaraarka madaxweynuhuna waa inuu noqdo qaraar aan soo noqon, oo taasi intaasoo dhan baa laga digayey. Maasha Allah, waad ka mid baa tahay dadka intaasoo bilood ka hadlayey. Innaguna markhaati baan ka ahayn. Ilaahay baan habeenka qiyaama la hortaganaa. Inta dhibaatadaasi dhicin baan ka hadalnay oo ka hadalnay oo ka hadalnay. Dowladda dalku iyadaa mas-uulka ah, amnigeega iyadaa mas-uulka ah, shacabkana iyadaa mas-uulka ah. Labadii inta lasii wada jeediyeen midba mar dhabarka dowladnimadana kuma wanaagsana, madaxweynaha sumcadiisana kuma wanaagsana. Mid baan sheegaya, dadka deegaanka kasoo jeeda mas-uuliyiintooda iyaguna haddayna madaxweynaha waxba la qabin, maanta inay dariiqa usoo baxaan baa hayda wixii runta ay ka sheegaan. Intay guryaha ku gabanayeenay Hargeysa hoosteeda guryaha joog ee maanta mustaqbalkii dalka ahayd. Marka anigu waxaan leeyahay, haddaad tihiin beesha dhexe, dadkaasi dhibaataha u geysanina. Intaa in ka badan ee dowladdu u geysatay inaguna ha ugu darina. Hadalxumada ka daaya. Hadalxumadu waxuunbay dheeraysaa, waxma soo dhaweyso. Dadka ha la soo dhaweeyo, haloo wixii loo qaban karay ha loo qabto. Dowladdana cambaarayntaasi maad aragtay, cambaaraynta iyadaa le, cambaaraynta ha loo sheego. Waanan ka baxay, waanan isalaamay.
Maasha Allah, ma qaataa?
Maybe adiga iyo Qac Rijaal iyo Jay kiinaa soo kala horreeyey, isagu soo kala horreysay baan doonayna idin siiyo.
Ku soco, ku soco.
Ah, okay. Waan salaam. Salaamu calaykum dhammaantiin. In horta waxa weeyaan, maasha Allah. Eeg hata inagu waxaynu ilaalinaa waa Somaliland. Ya, reer maaha, waxaynu ilaalinaa waa Somaliland. Somalilandna sidii ay ku wanaagsanaan lahayd inaynu samayno weeyaan. Horta kulli fitna cinda gel waxaan oo dhan dowladda ka dambeysay. Wax allayaala wixii dhacay, haddii dhimasha dhacday, haddii dhibaata dhacday, haddii wax kasta dhacay, waxa maanta dusha ku qaadanaya waa madaxweynaha. Waayo waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, waa la ogyahay buuggani wuxuu yahay. Buug maaha waxaan afkaa laga leeyahay buug, laakiinse wax kalu waxyaabo badan buu wataa, waa loogu soo talagalay. Cirana wuu og yahay, telefoon baana lagu hagayaa shookaanta qof kale aynagu wada runta. Waxa weeyaan marka inagu, maxaan ku idhahdaa, ilaa shalay iyo baryahaasoo dhan waynu ka hadlaynay, sanaynu u ogeyn. Ilaa xalay iyana waynu arkayn, waa madaxweynaheeni, isagoo ah madaxweynaheeni baynu eedeynaynay si toosa, isaga afka hadalka ugu haynay. Waxaynu ugu haynayna, waxaynu doonaynay in raa Awdal ogaadaan inaanu ka xunnahay oo qalad uu yahay waxani. Yani waxaynu dareensiinaynay inaynu la jirnahay, inaynu Somaliland wada nahay inagoo dhani. Marka marnaba horta ma ogolaanayno in Somaliland waxaan ahayn meelna ka shaqeeyo in lagu soo. Waynu arkayn, tabtaasaynu arkaynay in saa loogu soo dhex dhuumanayo oo wax kasta ka dhex dhaci karaan meesha waa la ogaa. Laakiinse yaa wixii, maxaan ku dhaha, haantii maxaan ku dhaha, daboolnayd yaa furaha ka furay? Ciraa ka furay. Somaliland talay u baahan tahay talo, maadaamoo ah Somaliland cadowgeedii ayaa afarta koone ka fadhiya, horena uga fadhiyi jiray, iminkana maxaan ku idhahday usoo kaba gashaday. Awal waxaynu ku fiicnayn cadowgeenna, waxaynu haysanay dirawal aan lala talin oo de dad inaga dowladeenaan aynan cabsi ka qabin. Maanta laakiinse iyadii baa laynoo soo dhex maraya. Markaa talaynu u baahannahay. Anigu laba xaal banahay. Mid waxaan idin leeyahay, Somaliland talaha isugu noqoto oo dowladda, yani xusbiga iyo madaxweynaha laga qabto dowladda, meel xun buu ka tuuri. Mid kalena waan leeyahayo, waar haddaynu shicibkii nahay, horta aynu saynu u dhanay dadkii waddanka joogay say u dhan yihiin ha iska xaadiriyaan Boorame halkaa dhibaatadu taal. Dadkii dhaawacmay ha dhayaan, dadkii maxaan ku idhahdaa dhintay hala aasaan, wax kasta hala qab, ha yidhaahdaan waa naga, waar Somaliland baanu nahay, waxbaanu idinla qabnaa.
Maxaan ku idhaahdaa, qaladkiina annagaa idiin markhaati furnana inuu qalad ahaa. Waxani waa nagan, waa in dadka ay tusaan oona cid kale bayna soo dhexgelin. Marka qofkii kale eeg, adu markaad u tagtid, dhex joogtid, wixiiba ogaatid ee dadkiina istustid inaad la mid tahay ood kala xun tahay wixii dhacay. Maxaan ku idhahdaa, dadkii wixii cadowgee meel kale kasoo gelaya waa iyaga laftigoogu. Dadkani dad reer Somalilandna weeyaan, laakiinse cadow baa ku dhex dhuumanaya. Iyaga laftigoogu dee way leeyihiin in aan Somaliland rabin, laakiinse majoritigu waa Somaliland Awdal. Marka waa inaynaan iska tuurin majoritiga oo inaan inta yar raacin oo inaan u tuurin, maadaama ah waxaynu arkaynaa weerarka inuu libilaabmay. Inta la qaatay calankii Somaliland ayaa baraha bulshada oo dhan laga caytamaya, oo maaha dadka caytamaya reer Somaliland iyo Isaaq doona, waa cadowgii Somaliland oo iska dhigaya inaga oo Samaroon u tirinaya. Marka ma tii baynu taageernaa oynu inaguna intii baynu iska saarnaa? Waa maya. Maanta laga bilaabo inagu waxaynu bogsiinaynaa nabarkii dhacay. Meel kastaynu joognay, wax kastoo kasta ree Awdal ha inagula hadlaan. Maanta ma garnaqsanayno. Raalli ahaada in adeer, waxaad tihiin Somaliland baad tihiin. Wixii dhacayna inaga oo dhan ba, maxaan ku idhahdaa, yaa ka hadlayna.
Greenay, waxa dhacay cid kasta oo reer Somaliland waynu ka xunnahay, oo cid kasta oo reer Somaliland way ka xun tahay. Laakiin maaragtay, qof awalba Somaliland haddii bidka dhinac dhow ay ku ahayd inuu kugu dhangadeeyo oo iskaga kaa dhigo inuu Somalilander yahay oo riwaayad iyo been iyo narrative abuuro, narratifyada waa in la diidaa oo la buriyaa. Haddaan idha yani narrativeka beenta ah ee baraha bulshada waa la duubaa qololkan, diida oo ka dagaalama, been la isu sheegin.
May, waan ku dareemaya walaal, laakiinse ma laga yaabaa inaan qofkan
Marka halkan layla soo fadhiisto, intanaad qaadatay, intanaad qaadatay, adigu intaad qaadata wax ku qaybsadaa.
Ha, laakiinse ma laga yaabaa qofkan waxaan ku lihi inaanu Somaliland ba ahayn uu iska dhigayo?
Dee ma anigu waa qofkan garanaya kula doodayo, qof aanan garanayn kulamaba doodayo. Kaan garanayn haba la doodin, qofkaan garanay aydan garanayn iskaba tuura.
Ha, midda kale eeg, markaa inaga taasoo kale markay joogtana inaynu idhaahna war maanta wax kalaa taagan. Eeg hadda gobolaysigan iyo dowladdan iyo waxaan oo dhan waad joogtay, xusbigan maanta aad ka oysa adaa soo doortay, waxaasna ha inoo dambeeyo. Wixii aynu ku qaybsanayno awalna way jirta, iminkana way jiraysaa. Annaga yagana isku haysana, cid kale iska daayo, annaga yagan ayaa isku riixanayna. Laakiinse Somaliland wax laga kaftami kara maaha. Wixii dhacaynaa qalad buu ahaa, waan ka garaabaynaa, dowladeennaana samaysay. Intaynu dowladdan haysanana tanaad ka hadlaysaane innagay timaha isugu keen xidhaysaa. Reer Somaliland, halow, hurdada ka toosa. Cadowgeennii wuu limin laabtay. Maxaan ku idhaahdaa, in odaygaa inoo madaxweynaha ah, ina adeer, wallaahi haddaad Jabuuti maanta arki lahaydeen xafladaha ka dhacayay, qiira idin iyaad u dhiman lahayd.
Oo waxaaba la yidhi Ismaaciil Cumar Geelaaba gaan Facebookiisa demalaa dadku de waa la heli karaa qofku hadduu doonee. Isagaaba soo hambaliyeeyo yidhi waan hambalyeynayaa saaxiibkay Ciro, waan hambalyeynayaa buu yidhi.
Oo muxuu oran waaye inaad Wax yar isu yiraahdo.
Dee maasha Allah. Maasha Allah. Iyerkaadi inay isagaaba maanta ku dhawaaqay, waan hambalyeynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan go'aanka uu qaatay ee uu yidhi anigu laba reer ma kala gar qaadi karo oo ma kala maxayn karo oo ma kala waxayn karo ee hambalyaan leeyahay. Buuggaa uu fasaxay wuu yidhi afkiisaa laga hayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa cadowga keliyaynu leenahay. Midna sidaad u sheegtay waxa weeyaan, innagu aynu dib isugu noqonno Soomaalinimadeenna iyo qadiyadeenna. Ciidaha dhaawacaya mar walba aynu u feejignaano. Billah caleyk, dalkii maanta wuxuu ku jiraa meel yaroo halisuu ku jiraa. Waynu ka saaraynaa madaxweynaha laftiisaynu ka saaraynaa. Madaxweynaha maanta inoo jooga ayaynu ka saaraynaa dalcaddan, waayo dalcaddii buu dul istaagay madaxweynihii, waayo masiirkeennii iyo soomaalinimadeennii iyo qarannimadeennii baa ku xidhan isaga. 4 sannadood dambena waynu sugaynaa, isaga laftiisaynu ka saaraynaa.
Maan fahmin sidee yacni ku Saaraynaa isagaan ku saaraynaa, maxay tahay macnahaas?
Aynu ka saaraynaa. Waxaynu uga saaraynaa, maya, Isagaynu dalcadda ka saaraynaa siduu inoo gaarsiiyey bilqarannimadeenna.
Isagaan caawinaynaa. Isagaan caawinaynaa.
Waynu caawinaynaa, waayo masiirkeeni baa ku xidhan. 4 sannadood bayna sugayaa oo dambe, waananu aragnay maanta nuucuu yahay.
Marka maxaad yani maxaad ifahansiiya adeer, maxaan ku caawinaynaa ilaan sababtayn isagaynu waad leedahay isagu haynoo saarnaado, isagaynu caawinaynaa miya?
Maya, adeer, dee caawa ma odhan karo, caawa ma odhan karo aynu rindo.
Horta aniga lafteedu dadka reer Somaliland inaa ku degdegtaan Cabdiraxmaan waa qalad inaynu doondoonno Cabdiraxmaan in la rido, waa qalad.
Ii kaadi, ii kaadi, inantaan la hadlayaa, ii kaadi, inantaan la hadlayaa. Adeer, waxaan doonayaa inaynu ilaan masiirkiini baa ku xidhan ninkan da waynu dooranno, waa kan da kursigii inoo fadhiya, waanaynu arkaynaa hoggaankiisu nuucu yahay. Adeer, intaa ma fahantay?
Haa.
Markaad mili dushii dee lama dhayo, mili dushii lama dhayo. Haddii Alla ka dhigay ninkii hogaamiyaha inoo ahaa inuu maanta noocaa dee yahay oo aynu ognahay, aynu dhaliilayno, waa inaynu dee markaa dalcaddii ka saarnaay oo aynu ku gaadhnaa qarannimadeennii. Ilaan 4 sannadood dambe inoo hadhee, haddii kale waynu kala dhaqaaqi oo waayo waynu aragnaa day siday waxu jiraan. Intaadana mayla garatay?
Adeer, waan gartay, laakiinse dhegeysa adeer, waxa weeyaan dee dalka madaxweynea loo doortay. Eeg hadda waxaan ina dilayba waa odayaal iyo cid kaloo ka daba talisa. Ninka madaxweynaheenu dooranay inuu taliyo weeyaan, inuu isagu taliyo oo nin taliya Ha.
weeyaan. Weeyaan.
Mar hadduu talin waayey, dee ha loo taliyo. Waa sidee oo dalka nin taliya keena? Qofku ama waa inuu talada qaataa ama waa in loo eeg madaxweyneynu dooran.
Ilmaadeerayaalow, horta eeg, bara bulshaynu fadhinaa. Eeg, iikaadi balaadeerow, iikaadi, bara bulshaynu fadhinaa. Haddaynu ku degdegno, shalay waa ogtihiin Cabdiraxmaan wuxuu ku soo fuulay shalay, dhibaatadii iyo kala qaybsanaantii iyo waxaynu ku jiray waa ogtihiin. Anigu waxaan leeyahay, aniga lafteyga sometimes dee waan idhaahdaa hays casilo iyo waxyaabo lamida caawaaban lahaa, laakiin inaga laftigeennu eeg inaynu greenay hala rogo iyo hala, yacni waa burbur labaad baynu ka qayb qaadanaa.
Maan odhan adeer, hadda si qalad ahay.
Haddaynu saasoo kale u hadallo iyo hala dejiyo, laakiin eeg, waxa weeye Cabdiraxmaan, waxa weye dadka reer Somaliland ummad badan oo la jeclo dalka kale baa jirta. Dee waa lala talinoo in la qabto oo lala taliyo oo tubta toosan lagu toosiyo oo dalka maaragtay la sameeyo tala qaran ayaa meesha taala. Laakiin yacni waxa weeye siduu kuwa dee inaga lafteenu inuu isaga un ku wareegno iyo inuu dego maaha.
Maya, dhegaysayn adeer, anugu maan odhan. Waxaan ku idhi Somaliland ha loo taliyaan ku idhi, talay u baahan tahay. Runta haddii laga hadlo, Somaliland waxay saaran tahay meel halis ah, cadowgeenii baa badan. Waxaanay doondoonaysay meel hogaan meel jilicsan oo inaga taabatay doonaysay, maantana waa haysataa. Telefoonka dad kalea ku jira, ha laga qabto Somaliland dadkaas.
Adar, anaaba kaaga garaabayo meel halisa oo ayaynu ku jiraa. Waxaynu ku jiraa meel yacni in raggii rag ahaa ay dalcadda ka saaraan. Maanta dee hogaamiyahaynu dawa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna Iikaadi wari adeer, iikaadi, iikaadi.
Baan idinku darsanaya.
Marka Cabdiraxmaan waa hogaamiyaheenii, waa ninkii dee aan
Hadalkana dadka in loo sii daayaan rabaa, inaan hadalka isku celceline soo koob.
Ay, okay, waay si walba ha ku imaaday, laakiin maanta waynu inaynu la talino, tusno Soomaalinimada, qadiyadda, wixii loo soo maray, halgankii iyo dhibtii iyo dheef wixii ka dhacay geygan, inaynu ku aan dee tilmaam dee siino ayaa dee muhiima. Maanta waxaynu leenahay madaxweyne, usoo noqo Soomaalinimadii, usoo noqo oo iimaankaagu hag deeqo in Somaliland qaran jiray oo ummaddanu aanay sinaba wixii u soo dhacay dib ugu noqonayn ay tahay.
De ciidankii Somaliland taas horta waa khalad oo dee dad mataqaanaaye dee mudaharaadaya in rasaas hoos loogu dhigo. Annaga dhiig baa noo yeela maanta, habla naga dhaawacmay, hooya naga dhaawacantay, inan baa naga dhaawacmay. Waxaa noo adeegsatay mataqaanaa hubkii Somaliland. Cid shalay uu ka mudaharaday Xariirad, calankuu gubay kow. Markaan waxaan u aragnaa isir nacayb lanagu haya annaga, ma garanaysaa?
Marka ilmaadeerayaal, in badan baan dowladda Soomaaliya waan soo dhisnay, nabadeyntina waan kasoo shaqeynay. Shalay u dambeysay ninka ku-xigeenku wuxuu ahaa nimankii ninkii waxaa soo nabadeeyey xagga iyo bariga oo kow. Marka annagii wixii mataqaanaa lasoo nabadeeyey intaas kusoo urursaan magaalada soo gelisaan, hortaa ma ogolaanayno de gowdhe.
Waar fuck off, waanu ku ogaano akoonkaagaanu gallay, tuugyo tuugu dhalay deg abaha la wasi.
Naga saar waxaan oo kale kan naga saar.
Waa reer Soomaaliya.
Naga saar waxan.
Soomaaliya ugu wada jira tuug tuugyo tuugtu dhashay.
Inagu hubi, inagu hubi waxan.
Haa, marka waan u baadhitaan, waan u baadhi doontigii waa tuug xuno reer Soomaaliya.
Inaga hubi waxan.
Waxaasaa hoos yaacaya reer Somaliland oo inawaalaya. Beebi hanow, bal soo dhawow, kalab yow kalab ku dhala nagu doonayaa. Waan markaan arkay inuu degdegayaan fahmay inuu wax la socdo.
Walaa si fiican baad u qabatay. Ma taqaannaa inaad waad salaamay dhammaantiinba. Dhammaantiinba platformka aad baan u salaamay, maasha Allah. Ninkaa mujaahidkaa, Mujaahid Cali. Iyo anigu dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, arrintan meesha ka dhacday inta badan waxaad ka yara fikiraysaan waxyaalaha inboxka ah ee waddankeena dhexdeena ka dhacaya, ee maaragtay dad baa la dilay mise carruuraa ku dhimatay, waxyaalaha caynkaasa. Laakiin waa inaad fahamtaan geopolitically sida Somaliland loo dagaalamayo iyo halkii waxaana ka bilaabmeen. Wax waliba wax kale ayuu saameyn ku leeyahay. Boorame ninka Fiqi layidhaa ayaa ka hadlay mar oo yidhi halkaana waanu ka kici doonaa. Arrintii Laascaanood ka dhacdayna waynu wada ogeyn. Arrinkan markii aynu doorashada galaynay, haddaad la socotaan dhammaantiin ba aad wada la socoteen processkii meesha ka dhacay. Waddamo kale oo Somaliland ahayn, dad inagu cadowa ayaa doorashooyinkeena saameyn ku lahaa. Waxay ku samaynayeenba wax la yidhahdo political donation, lacagay u ururinayeen. Waan ogaa Cabdikariin Axmed Mooge oo sanduuq ka furay magaalada Hargeysa dhexdeeda oo lahaa Soomaali oo dhanay lacag ku soo dira. Haddaba fiirsada arrinkaa. Arrin kalaan yara dhinac dhigaya. Waddanka la yidhaha Faransiiska, madaxweynihii hore ee waddanka Faransiiska Sarkozy la odhan jiray, donation uu ka qaatay, political donation, lacag uu ka qaatay ninkii loo jiray Khadaafi ee dhintay ayaa lagu xidhay. Why is that happening? Maxay saas u dhacday? Waayo qofku markuu donationku siiyo, lacag kugu contribute gareeyo, wuxuu kugu yeelanayaa saamayn. Waa arrinta madaxweyneheennu maanta ka dhaqaaqi laayahay. Madaxweynehena intaasoo meelood oo wadamo cadow ku ah Somaliland, MOUdii ka xanaaqsan, Berbera ee maaragtay corridor ka xanaaqsan, Taiwan ka xanaaqsan ayaa, oo China xataa ku jirto, ayaa contribution ku sameeya. Iyaguna waxay doonayeen oo keliya inay kursiga yimaadaan. Haddaba la fiirsada, innaga dhexdeennina waxaa lana dhex dhigay sheeko qabiila oo tribal division wax la yidhaahdo, oo aad iyo aad loo buunbuuniyey, saxaafadeenna, miidiyadeenna, meel walba la wareejinayo oo spin doctoring lagu sameeyey. Arrinkaasi innaga dhexdeennii ayuu xataa ina kala fadhiisiiyey. Wenigoogay wixii naga soo maray. Waxaa la ogaaday halbowlaha kale ee waddanka Soomaaliya laga ataagi karaa ama laga weerari karaa inuu yahay meesha la yidhaha Boorame. Boorame waxay ku subtanayd meeshii laga soo sameeyey in ahayd peaceka processkii ugu horreeyey ee masalaanka maaragtay nabadeed ee waddankani ku dhismay ayay ahayd. Waxay ahayd meel dhinac kasta laga soo mari waayey. Xeerkan Ciise iminka meesha yaalla waa xeer la siyaasadeeyey, Jigjiga laga soo maleegay, ilaa UNESCO lacag baa lagu bixiyey, deedna la doonaya in loo soo xawilo Somaliland. Eeg hadda arrinka saa idinku fahma. Haddana waxaa ku dhex jirta golo reer Boorama, reer Awdala, oo iyaga qudhoodu raacsan waxa la yidhaahdo Awdal State baynu samaynaa, in badan dibadda wareegaya. Kuwii baa iyaguna jaanis helay. Wixii oo dhan baa isku milmay. Dowladda dhexdeeda waa lagu dhex jiraa, waa lagu dhex milmay. Yacni baarlamankeenna waa lagu dhex milmay. Everything infiltration baa lagu sameeyey waddanka Somaliland. Dagaalka lagu soo qaaday ee u haysateen in lala dagaalamayey markaa maamulkii jiray wuxuu ahaa dagaal ka baxsan oo ka fog intaad idinku fahamsantihiin, oo dhiibra meelo kale laga soo maleegayay. Weli alaankaana wuu socdaa. Dagaalka noocaasa maxaa loo yaqaanaa? Asymmetric warfare. Haddaba la fiirsan maadaya, dagaalku maaha military. Waxaa ku jirta miidiyada, waxaa ku jirta kala qaybinta, waxaa ku jirta in lagu dhex degaba. If you cannot beat them, haddii aanad iyaga aanad qaraaci karin, dusha lagaga soo duuli karin, waa inaynu iyaga ku biirno. We have to join them. Maamaha weyn baa jirto caynkaasa, waa warfarekaa lagu galaa. Marka dadkeenina waxaad yara moodaa, dadkeenna markaan u yara fiirsano, dadka reer Somaliland dad siyaasadda aad u needheeya maaha. Waa dad inta badan caadifad iyo emotional tribes iyo shaksi ay attached ku yihiin, ay ku xidhan yihiin iyo waxyaala noocaasa ku jira.
Dagaalkuna inta wuu ka wen yahay aad fahamsan tihiin. Boorame maanta waxaa ka dhacay buuggii oo kale iminka noqon mayso, oo waxaa yaalla dad dhintay baa yaalla iminka. Dadkaa dhintay waxay noqonaysaa fuel ama energy kale oo dabka kusii shida wixii la odhan jiray, yani wax kasta oo anti Somaliland.
Dee Narrative-yadii la maleegayey.
La maleegayo oo dhan, haa, halkaasaa laga sii abaabulaya. Waa halkii ay Laascaanood ka bilaabantay. Arrinkanna markaa wuu sii socnay. Markaa idinku mid ha ku celcelinina. Madaxweynaha arrinkii uu maanta ku jawaabay dadka badankiisu may fahmin. Haddana madaxweynuhu, anigu waxaan ahay dadka aad uga mucaaridsan qolihii kaasuti.
Markaa siday ahay hadalkiisu muxuu ahaa? Anigu maan fahmin.
Hadalkiisu wuxuu u badnaa inta badan inuu maaragtay waxyaalo badan baa oo looga baahnaa inuu ka hadlo ayaanu ka hadlin oo dul marayey. Wuxuu u badnaa xadiis iyo in dadka cibaadaysta oo wada jira oo wada jirkeena, adigu waxyaalo normala oo
Dee ila xadiis iyo cibaadaysta looma baahnayn oo jimcihii masaajidka maynu joogina. Waxaa loo baahnaa dhiigga daadanaya iyo xal eh. Xalkii muxuu kaga hadlay? Ilaa haddaynu doonayno cidina xadiista, culimaa waddanka joogtay.
Halkaas muu taabanin madaxweynuhu oo wuu ka gudbay, oo runtii waxaad moodaa madaxweynaha in arrimo kale
Eeg, dhacdadii baynu ka rabnay. Eeg, madaxweynuhu inuu dhacdadii ka hadlaynu ka rabnay.
Sax.
Marka dhacdadii iyo inuu de ka qaato, inuu go'aan qaato, wax go'aana madaxweynuhu inamuu tusin.
Maasha Allah.
Haay, madaxweynuhu warqad loo soo qoray buu akhriyay. In adeere muxuu hadlaa? Wixii loo soo qoray buu kuu sheegay, ma wax madaxiisa ka keeno kuu sheegay?
Kaan ka jawaabo. Maasha Allah, hadalkayga intii hore haddii aad dhegaysanaysay, madaxweynaheena political donations baa lagu sameeyey. Ninka ina Geelo la yidhaahdo, isagoo tijaarta weliba Isaaqa inaa Siciid iyo isticmaalaya, ayuu lacag badan ku bixiyey inuu madaxweyne Cirro soo baxo. Haddaba la fiirso, ilaa Siciid ninka la yidhaahdo lacagtiisa oo dhan waxay ka timaadaa nin Ciisa baa looga wareejiyeyba. Waxaa iskale madaxweynaha ayaa iskale, hadda ina Geela iskale. That's why buu u finance gareeyey uu meesha ugu jiray.
Iyaga laftigoodii miyaynan wax ka baranin nimankaasi oo waxooda inay la soo wareegaan oo qaliil qaliil ula soo wareegaan? Iminka 3 sanaynu arkaynay in maaragtay Ismaaciil Cumar iyo weligiiba inuu torture garaynayo nimankan tijaarta ah. Ninkana anigu maalintii ugu horreysay baaban arko, waxaan ku ihi, "Cabdiraxmaan waa torture." Yacni kumana dhaco inuu wax sheego, kuma dhaco. Cabdiraxmaan culays baa haysta, waa torture. Runta markaynu ka hadalno, culayska haystana Jabuuti buu ka haysta iyo dee dowladihii uu la soo galay.
Loo dhib xaaway hadalka in adeer noo qaybi.
Waay, Soo dhame, soo dhame, bebi hano yanan kaa dhexgelin.
Inaan yara dhameeyo. Inaad madaxweynaha waxa haysta string baa lagu wadaa, donations baa la sameeyey. Inaga qudheena waanu ku raacsanaa arrinta caynkaasa, laakiin madaxweynaha odhan maayo iscasil imika. Dadkiina le iscasil, arrinkaa iyadaa inaad dib uga gaabsataan weeye, waayo arrinkaasi wuxuu dhalinayaa another conflict oo tii la doonayaya ayuu dhalinaya.
Anigu inuu anigu isagay u qurux badan tahay laakiin.
May, inaad arrinkaas anigu waxaan leeyahay ha laga digtoonaado. Iscasil haddaad tirahdid, sheeko doorashada oo dhaniba wuxuu madaxweynuhu ku helay annagaa naloo jeedaa. Markaa reer dhan oo reer Somaliland ayaad isku midka ka dhigaysaan markaad tirahdaan iscasil.
Birmingham,
Haddaba la fiirsado. Anigu mucaarid baan ahay.
Birmingham, halkaa su-aal kaa weydiiye. Eeg, halkaa su-aal baan kaa weydiinaya, dhegeyso. Imiga madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa donation ku sameeyey ninkii la odhanayey Elon Musk, 250 milyan buu ku bixiyay doorashadiisii. Way isqabteen, war wadada iga mar buu ka yidhi, keenna maxaa saa uga baa inuu soo idhaahdo?
Elon Musk iyo Donald Trump waxay aaminsan yihiin the same ideology, waxa loo yaqaano supremacy. Ninkaas wuxuu ka yimid mataqaana South Africa. Elon Musk wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhaha supremacy of one race ayuu aaminsan yahay.
Waan ogahay, waa qaxooti, waan ogahay saas.
Arrinkaasi waa fundamental ka dhexeeya qof kasta oo maaragtay powerful ah oo dadka caddaanka ah. Marka laakiin arrinkeenani uu ka duwan yahay. Arrinkani waa arrimihii Somaliland iyo ina Geele oo Jabuuti ku noqotay challenge ku noqotay, maaragtay Somaliland challenge ku noqotay. Arrimahaasi way ka duwan yihiin. Soomaaliya iyada qudheedu ka dagaalamaysa arrinta caynkaasa. Marka waxyaalo badan oo caynkaasaa jira, iskuma compare garan karno labadaas.
Okay, maxaa adigu Eeg, xal baynu u baahanay. Maxay kula tahay? Maxaa xala bay kula tahay?
Xalku wuxuu yahay, in adeero aan idin sheego, in imika madaxweynaha inta ku hareeraysan oo dhan lala shaqeeyo, in madaxweynaha laga saamaxo wixii uu donation lagu sameeyey oo dhan, oo uu yimaado in the open interview gaara lala yeesho, wixii dhacay oo dhan uu yidhahdo, anigu waxaan aaminsanahay ideologiga la yidhaha Somaliland, qadiyadda Somaliland baan u dhaaftay.
Dee dadka qaar baaba Kule maba aaminsana Somaliland madaxweynuhu.
Halkaa ka dagaalamo. Dad badan baa belief garaysan, dad badan baa belief garaysan, waa true, laakiin madaxweynuhu
Midda kale eeg, midda kale eeg, madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirto. Madaxweynuhu wax lagu leeyahay eeg, tala xitaa qaadan maayo. Qof walba oo wuxuu sheego, okay, waaye, alla waa sahlayaa buu kaga baxayaa. Eegada.
Meel laga haystana la garan maayo, ila ummad badan baa ilaa iyo berigii la tali wuxuu sheeg, yacni qof kasta wuxuu kaga baxaya alla waa sahlay.
Wax sheeg maxaa way ma jirta, miyaad khafiiftay dabada? Waxaan la sheegayaa ku yaalaa dadkii dhimanaya la qaban lahaa.
Waa islaamaya Ma noo dhiibaysaan in adeer? Maasha Allah, Brigham iyo Mujaahid Calina waa salaamayaa.
Soo gaabi.
Waa lagaa horeeya, waa lagaa horeeya.
Brigham, soo gaabiniyo.
Mudigal. Okay, qaado qaado ayaanay, waad mahadsantahay inaad bebehanow, inkastaan hadalka aad kaaga dhex galay.
Horta salaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa. Hadalkan in lagu tunto ma aha, waanan horena waanu soo dhigayaa. Muhiimaddu waxa weeyaan in laga hadlo, la dul istaaga tahay. Cabdiraxmaan waynu arkayna, caadnay nagama saarnayn, hayna waalina. Ha odhan Cabdiraxmaan san muu yeela, ma yeelayda. Cabdiraxmaan siduu u yeeli karaa sidan? Adduunkoona waxbay nagu dhicin oonay dhibaatay nagu dhicin buu dhibaatay inoo horseeday. Siduu u yeelaa? Ma yeelaya in adeero. Waxaanaad leedihiin Somaliland ma aaminsana, dee ma aaminsana. Kamanay idinkamanay qarsoonayn, nagamanay qarsoonayn. Qofay ka qarsoonaydna qof liito habeenna aan jirin buha. Bini aadanka waxaa la qiyaasaa araggiisa iyo body languagekiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa la qiyaasa. Dhaqdhaqaaqiisana waad ka dharagsantihiin, hadalkiisana waad ka dharagsantihiin. Maskaxiyan buuna u dhammaynba odaygani. Maxaad naga waalaysaan? Odayga soo kii nagu yidhi maaha ganacsi baan ku darsaday, hudheelkana kaalee ku darsada, miyuuna inagu odhan, inoogu yeedhin? Ma wuxuu ahaa qof shiciba meel iska taagan? De wuxuu ahaa nin dhano madaxweyne, madaxweynenimo u dooranay. Hadduu xataa ku darsanay, muu tuganimo ugu darsado. Markii dambena wuxuu yidhi dastuurku inooma ogola. Horta qofka bini'aadamka maskaxiisu dhan tahay weeyaan. Taa horta halkaasaan kaga baxayaa. In Jabuutidan iyo waxaanaynu ka hadlaynana, inaad Jabuuti wax ka weyn baa meesha yaala. Ninkii Qadar joogayee Firdhiyood aragteen ag fadhiyey baa isagana u yimid oo ag fadhiyey. Lama hadli karo. Qadar lacagta siisay bay ka rabtaa, sir bay ka haysaa. Soomaaliya waxay ka rabtaa lacagtii ay siisay, sir bay ka haysaa. Jabuuti sir bay ka haysaa. Halkuu cararaa haddaanu shicibka laynin? Inaad weliba inuu dadka xabaalaha kasoo saaro weeyaan. Haddii lagu kasoo saaro, kasoo saaraya Ciro. Mana hadli karo. EVC buu ka hadli kari waaye ood arkayseen. Wax kalaad sheegaysaan idinkood meel dhowbaad ka hadlaysaan. EVC buu awood u yeelan waayo, ka baqday inuu ka hadlo. Kama hadli karo, waa nin sir laga hayo. Kenya sir bay ka haysaa, Jabuuti sir bay ka haysaa, Qatar sir bay ka haysaa. Maradiisii baa ku warshay Firdhiye oo aragteen wuxuu yahay baa sir ka haya. Magaraadadii baa sir ka haya. Muxuu ku hadlaa odaygan? Yuu la hadlaa? Mana dhamo, waa la isticmaalay, meeshana wuu iska joogaa, dad kalena way ku shaqaysanayaan. Somalilandna inaadan halkii ka nooleed waxa hays shicibkaa is ogolaa.
Markaa maxaynu wax ku badbaadin karnaa?
Sug, waan soo dhammeeyaa. Somalilandna inaadeer shicibka is ogolaa, shicibkiina isaga isku biyogeliyey. Intii isa sii haysatay isku harsanaydna isagaa imika sii kala dirayoo intuu cararay buu Boorama, intuu shidaal qaaday buu intuu dhakada kaga soo shubay buu gubay. Yaa ku wuri gub, yaa u dirsaday? Talabaad, Ciise iyo maanta Sabaroon, dee inaadeer waa gobolkii saddexaad ee Somaliland, maxaan ku dhahdaayey, Boorame. Sidee buu ku gartay iyo ka burburi kuwana, maxaan ku dhahay, taabo? Waxa weeyaan maskax Ismaaciil Cumar Geelle ah oo Jabuuti wadato, oo siyaasada oo wadato, ii sheeg China wato, oo waxaa cadowgoo dhani wataan oo loogu talagalay Somaliland galbeedkayga in lagu burburiya. Inaadar meesha maraya horena waa laynoogu sheegay, waxaa layidhi bari wuu burburay, galbeedna waanu burburinaynaa. Awoodii buu maanta isticmaalayaa. Hadalladan uu ku hadlayna waa loo soo qoray, wixii loo soo qoray buu ku hadlay. Maxaa laga akhriyay body languagekiisa iyo wuxuu dul maray? Waa loo soo qoray, wuu dul maray. Dee wixii iskaga tegay meeshii, wax alla wuxuu yidhi xikmad ku jirtay toona may jirin. Hadalka waan soo yaraynayaaye inaadeer waxaan usoo noqonayaa tan inaa u siciidiyo ganacsatadan usoo noqonaya. Inaadeer ganacsatadeena haddii run la doonayo oo xaq lagu hadlayo, ninka wan rimid baa ka fayow, wan rimidna cidima siboodee, habeen iyo maalinba marba dhinac baa loo kaxeeyaa. Marka inaadeer ka Soomaaliya joogana waynu haysanaa, ka Jabuuti joogana waynu haysanaa, ka Hargeysa ka dhex shaqaysanayna waynu haysanaa, ka aan maxaan kula waxba ku jirin waxba ma tarne e inakayna Somaliland darnimada iyo inaynu wadankeena horumarna inakayna dhab inaga ahayn.
Markay arkeen inay hostage yihiin ganacsatadeennu, sow inay ka dadaalaan oo ka diyaargaroobaan ma?
Dee maxay uga diyaargaroobayaan? Nimankii xilka kuu qabanayay baa inaadan meesha taagan oo watee.
Waa ku ka soo cararay, ii garo ninkii.
Talabaad xaawaay.
Inankii ii garo, inankii Arab magaciisa ii garta, waa tu ka soo cararay.
Kamuu soo cararina inaadeere, nafbaa soo erido ninka hog madooba waa geela Arabe.
Ina Geela Arab. Ina Geela Arab.
Dee baljoog xaaway, kaa hog madoobaa lagu riday, waxaa loogu talagalay in la jarjaro, cidiyaha laga saaree. Naf baa kasoo eriday, ugamuu soo cararin Somalilaane, ila runtaa fiicane.
Shirkadii waxbuu ku waayey, waxbuu ku waayey.
Sugdee Aan dhamee shirkadii dhammayd ee lahayd Somaliland Xamar baa lala leeyo. Arsenalna qayb bay ka maamushaa, qaybna dee dowladda taagta daran baa maamusha. Wadankeennii bay dhex fadhidaa. Sirtii madaxweynaha iyo sirtaadii iyo tiilmahaagaba dee waa la hayaa. Inaad rahayno waalin waxa meesha kuma haynee.
Waay soo waay waad mahadsantahay. Dadkaa isku furfuran.
Waa mahadsantahay. Ma galaa maasha Allah inaadeer.
Inaa meesha waa lagaa horey eeg inaa kii
Inaadeer meel baan gelayaa shaqee in yaraan gala inaadeer.
Waay inaa yaro siiya, inaa yaro siiya bal dadba.
Inaadeer in yar, inaadeer soo raaliya.
Inaa maadaama uu yidhi shaqan gelayaa, yaro siiya.
Inaadeer shaqaa yar in badan baa saarnaay mujaahidka iyo Bringham iyo ayaan iyana waa salaamayaa.
Maasha Allah, de waxaagu cadaalad maaha ilaa maanta la
Dee hadduu yidhi shaqaan gelayaay, adigaba waa lagaa soo horreeyey, muudka gal.
Bal hadda geela kala hordee, maasha Allah.
Haa, adba waa lagaa soo horreeyey labada nine, adba waxaa kaa soo horreeyey ninkan Salamadla kaa soo horreeyey.
Horta aad Waa mahadsantay in adeere, waa mahadsansiinaya. In yar baan kolley dul istaagayaa. Horta meel ayna doodu yaalin ha isku qaadina. Mujaahidkii beryahan aad baan u salaamaya. Hal midun baan idin xasuusinaya.
Soo koob, soo koob.
Waqtigii ololuhu socday.
3 minute, 3 minute ku soo koob.
In adeer waaye, sugin yar waan ku siinayaa, maasha Allah, waan soo ma badinayaba. Waqtigii ololuhu socday waxaynu ogeynay niman baarlamaanka oo la doortay. Baarlamaanka Somaliland markii la dooranayna sirdoona oo ku jira baa wuxuu yidhi kelmadaasaa laga qoray: war nimankaa baarlamaanka loo dooranayo Somaliland, war niyo hal la soo baadho oo halkay nagaga yimaadeen haynu baadhno. Taliyaha waqtigaa haystay wuxuu dul istaagi mayno, wuxuu yidhi naga daaya, waa laga diiday. Nimankii baarlamaanka inoo soo fadhiistay waynu ogey, nin keliya oo Somaliland ku astaysan amba qadiyadda amba Somaliland aaminsan ma jirin. Markiiba olola waxaa la bilaabay eslam waqtigaygu dhammaaday, eslam nin kastoo ka soo jeeda lala dagaalamay. Waa arkayseena Cabdilaahi Dare walba u dambeeyey mujaahidka halkaa joogay maalin dhaweed inuu nin xildhibaano yaroo dhalinyar ku dheganaa. Waxaynu ogey nimankii ka horreeyay inay kahay baan ogey Burco lagu rasaasiinayay ololihii. Muuseynu arkaynay maanta ugu dambeysay ariboodka lagu rasaasiinayay. Waxa weeye waxa laga xanaaqayaa dadkii magacan keenay Somaliland. Shacabka Somaliland way arkayaan waxaas oo dhan. Waxba yaynaan odhanin madaxweynaha warqad baa loo qoray, Ismaaciil baa sidana. Ninka ganacsatadii dantiisu eeganaya, haddii ku jirto in adiga ku iibiyo wuu ku iibsanayaa. Lacagtu waa fidmo. War reer Somaliland maanta mid baa u bannaan. Madaxweynaha Somaliland in maanta la doortay Cira meesha fadhiyaa, ugaaska Samaroon iyadoo Ceergaaba xabad ka dhacay bay gacanta isqabsado, diyaarad bay raaceen. Caawana laba qol bay noo soo kala galeen, waxay yidhaahdeen taaka dalkayga yeeli maayo. Cirana sidii uu wacday iyo khudbad jimcay noo jeediyey. War maanta miyay ahayd inay maanta ugaaskuna qolkaa galo, Cirana madaxtooyada kasoo dhex hadlo, dadkii Boorama shacabkoogii xabad noloo lala dhacay? Miyay ahayd? Waa maya, waa lagu wada socdaa. Waxan waxaana la doonaya Somaliland intaa hadha in la israaciyo. War in badan baa shacabka lala hadlay, mujaahidiintii dalka haystay, xisbigaa Kulmiya sheegeen, saxaafad laga sheegay. War xisbigaa maanta qabsanaya ee ciidankii qaranka buurta intuu istaageen isku sawiraya madaxa kaga istaagaya baa la doortay. Reer Somaliland maanta gudnimada iyagaa qaalimay, Somalilandna shacabkeegaa baabiiyey. Koofiyad baclayaal mar hore ugu dambeysay dalka ayaa heshiis galay. War Somaliland waxa la yidhaha maanta way soo dhammaatay. 11 dhimashay dhaawacay maraysa, xabad nool nool, ciidan militariya la geeyey, dad shacaba mudaharaadaya. War Ciise hadduu Saylac ku dhiganayo waa deegaan awalba deegaan ka wada degalaayin, ugaaska lagu caleema saarayo xabad islaan islaan may hirtiyin. Dad walaalo isirkoogas dhalay weeyaan Ciisiyo Samaroon, waxba yaan laysku xoqin. Hargeysaba beelaa wada dego, Burco beelaa wada dego, wax doonaan bay ku qabsadaan. Buugana halka anoo jooga waxaan odhan karayaa maanta Somaliland waa Muqdishay ka tirsan tahay, macnama samaynayso. Waxaynu nahay baynu awalba haanaynaa. War ma xukuumadda ka hadli la ee fiisa ka hadli kari la? Waxa weeyaan dadka beenta u sheegaysaa ee wax weeyaan ina majar habaabinaysa ayaa dad la laalaayo shacaba. Maanta Cabdiraxmaan Somaliland ma iskugu yeedha cuqaasheeda? Waxaa jooga ogadii ugu weyne sheekhu beledkiina Cali Jawhar ma iskugu yeedho? Haye, xukuumadda maanta go'aankeygii marna odhanaysa, marna odhanaysa. Mar waxay noo soo fadhiistay taliyaha ciidanka booliska, amar baa la qaadanaya, dadka waa la laynayaa buu yidhi. Saacada kadibna Cirhaa inoo soo fadhiistay, wuxuu inoogula hadlay waa arkaysa.
Way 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 kaa dhimatay, way kaa dhimatay.
Waan ka baxayaa. War shacabka waan ka baxayaa, inaad intaas kusoo kooyay. War shacabka Somaliland maanta xoreyn bay u baahantay. Somaliland wax la idhaahdana way soo afgo'day doorashadii ugu dambeysay baan inaad inaad dhegeyso, inaad waxa usoo afkaasa kuu sheegayaa, madaxweynihii dalka loo doortaa in shacabkoogii la laayay baa wuxuu leeyahay xadiis u jeedinayaa.
Inaa anigu way soo afkooday, waxaa idinkama yeelin Somaliland baa soo No, no, no.
Hooyada maanta inaad markaa inaad waxa u afko
Inaan wax way qaldayn, laakiin waxbaa soo afko anigu ma dhegaystee macasalaam.
Halkaa inaad inaga daa halkaa, billah caleyk, way soo afkoysa.
Waaye mujaahid, waaye.
Waa habaar de, waa habaar.
Way jiraysaa wallahi, way jiri doontaa.
Anagu habaar qofna ka anigu habaar qofna kama yeelo de, waa habaar.
Waa ka baxayaa.
Way ka dhamaatay ninka King Black.
Waay waay waay, aad baad umahadsantay Kigiyow, aad baad umahadsantay.
Inaad
War bal inankan ordayow, Shirow, 5 minute baan kugu xidhaya, bal waxaad hayso soo daa.
Maasha Allah, anigu waad i tuurtaayo, ma garanayo anigu mala waxdii haysata.
Inaa qofna ma tuuro inaadeere, laakiin dee dad badan baa ii haya, ma garanayo wallahi. Haddaan dee laga yaabay mar gacantu inay kaga kaa dhacdana waa suuragal.
Wadhi anigu laba waa dadkan waxaan bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan u tacsiideynayaa dadkaa ku dhintay meesha ee gadarrada ku dhintay baan u
Dad badan baa soo haysta, yaa ii banaynayo ama shaqo iyo.